Sida ugu fudud ood gurigaaga ugu samaysan kartid xawaajiye kala duwan. Hore waxaan usoo dhigay barbarooniga shiidan, huruudda, waxyaabahaas anigoo guriga ku sameynaya, laakiin maanta waxaan inoo wadaa xawaajiyada bariiska lagu sameysto, maxaan ku irahdaa, iyo hilibyada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, xawaajiye caraf le laga sheekeyni karin. Daawasho wanaagsan. Muuqaalka hadduu ku cajabgeliyo, like noo saar. Hal qof hal group inta awoodaan u share gareeya. Muuqaalka dhammaysta si aad uga faa'iidaan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteyda qaaliga ah, dhammaantiin meel walba joogtaan waan idin salaamay. Maanta waxaan inoo wadaa maalin kale. Waxaan ku dhahay xawaaji banaanka ma soo gadaysid. Xawaajigii dhowr bilood aa isticmaali lahayd, xawaajiye kala duduwan ayaan rabaa inaan idin tusiyo. Maasha Allah, daawasho wanaagsan, soo dhadhawaada, hasmartiyeenina. Digsiyaan dabka saaray, dabka weli kuma shidin. Waxaan soo qaatay, saa ujeedaanba, hayl. Waa tuman hayl eh, rubaca kala barkiisa oo hayl ah ayaan soo qaaday. Waxaan ku shubay digsiga. Wixii dhan markaan ku shubo kadib, waan rabaa inaan dabka aan ku shido, insha Allah. Saa ujeedaanba waa hayl. Waxaan ku darayaa rubac oo, maxaan ku irahdaa, xawaaji dhudhuub ah. Xawaaji dhuubdhuub waaye, rubac oo iska soo gado. Waxaan ku dhahay intaanaaba kugu filan, maasha Allah. Aan sameyn doono yaa dhowr biloodna waa haysan kartaa. Xawaajiyo kala duduwan ka sameysan kartaa hal mar intaa wada hagaajisid. Xawaaji dhudhuubkii iyo haylkii markaan ku shubay digsiga kadib, waxaan ku darayaa rubac oo xawaaji burbuur ah. Micnaha inta aan sameyni doono ayaa kugu filan oo waqti badanna ku yaali karto. Waxaan ka reebay intaas yariista wax kalan ku sameysan rabaa. Saa ujeedaanba, waxaan isku soo daray xawaaji dhudhuubkii, xawaaji burbuurkii oo rubac rubac ah iyo tuman hayl ah. Haylkii meesha ka maqnaanin, waayo waxaa la rabaa xawaajiyada inay caraf ay ku noqdaan. Hadda waxaan ku shidayaa dabka. Dabka markaad ku shidid, lama rabo inaad saan ku dhaaftid. Waxaa la rabaa inaad walaaqdid kor iyo hoos. Xawaajiga uu carfo, uu, maxaan ku irahdaa, karo, uu ku dumo, inaad dubtidaa la rabaa. Caraftiisaad dareemi kartaa markuu diyaar noqdo. Waxaan soo qaadanayaa miiko. Miikiyaan soo qaatay, waa ujeedaan, saasaad u walaaqaysaa. Ha ka tegin dabka, ha ku dhaafin. Waxaa la rabaa inaad sidaa u walaaqdid kor iyo hoos. Haddii aad ka tagtid, hoosuu ka gubanayaa, korna, maxaan ku irahdaa, dabka ma gaaraayo. Markuu diyaar noqdona waxaa ku dareemi kartaa asaga dhan wuu carfayaa, kalarkiisa wuu isbedelayaa. Yuu kaa gubanin, insha Allah. Saasa u walwalaaqaysaa. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa, insha Allah. Hadda waa diyaar oo ujeedaan kastoo uu soo yara madoowaaday kor iyo hoos. Waxaan soo qaadanayaa dhagayarihii. Dhagayarihii ayaan ku shubayaa. Adi ilaa laba qaadaa ku shubaysaa, ha ka badinin, inkastoo xawaajiga aan sameynayo uu badan yahay. Kadib waxaan ku darayaa, maxaan ku irahdaa, qorfo dhaadheer. Haddii qorfahan dhaadheerka uu ku yaalin, midka shiidana isticmaali kartaa, dhib malaha, aad ku dari kartaa. Qaadadan dhex marinayaa, saa ujeedaanba. Kadibna mashiinkiaan soo qaatay, mashiinkii ayaan ku gudinayaa. Muhiimad waxaa waaye xawaaji burbuurka iyo xawaaji dhudhuubka inaad dubtid si fiican. Mashiinkan hadduu ku yaalo, caadi waa ku shiidi kartaa, laakiin waa inaa yaryar ugu shiidid. Si fiican ayuu u shiidayaa, maasha Allah. Xitaa uma baahna inaad shaqshaqdid. Waa ujeedaan, waan soo kala shubay. Waad shiidaysaa si fiican ilaa si fiican uu u shiidmo. Waa ujeedaan, maasha Allah, si fiican ayuu usoo shiiday. Saana usoo shiidaya, in yaryar aa kusoo dhameynayaa. Xitaa in la shaqshaqo uma baahno. Xawaajigii oo dhan waan soo shiiday, maasha Allah. Hadda saan markay tahay, waxaan soo qaadanayaa gasacaas. Dabool ayuu leeyahay, waan ka shubayaa. Qeyb ayaan qaybtan aan meesha ku shubaayo waa qaybta bariiska aan rabo inaan u isticmaalo, insha Allah. Qaybta aan rabo inaan bariiska u isticmaalo ama bariis ayuu nooc aad karinaysa ayaad ku darsanaysaa. Caraftiisana lagama sheekeyn karo, wax kalan uma baahno. Kan dhinac ayaan u dhiganaynaa. Bariiska, maxaan ku irahdaa, xawaajigiisa saas ayay sheekadiis kusoo dhamaatay. Xawaajiga hadda aan sameynaya maraqaad ku darsan kartaa, waxaa kaloo ku darsan kartaa, maxaan ku irahdaa, digaaga. Waxaan ku daray 2 qaado oo barbarooniga shiidan, saad ujeedaanba. Barbarooni shiidan 2 qaado ayaan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa, markaan si fiican isugu dhex walaaqo, waxaan ku darayaa 2 qaado oo huruud ah. Kan hadda waxaan ku dhahay xawaajigan haddii aad samaystid, maasha Allah, xawaajiyada banaanka iyo soo iibi iyo waad ka maarantaa. Gurigaada ku samaysan kartaa. Xawaaji ayuu nooca adigu u baahan tahay. 2 qaado oo huruudaan ku daray. Kadibna si fiican ayaa u walaaqaysaa. Waa inaad si fiican isugu dhex qastid. Haddii jaallo aad aad ka rabtid, waa ka badin kartaa, micno ma lahan. Maraqa, hilibyada, wax walba u adeegsan kartaa. Saan hadda markay taa, waan sii kala qaybin doonaa. Halkaas ayaan ku shubaya, saa ujeedaanba. Caagadaha siriiriiska ayaan ku shubtaa, aan ku isticmaalaa.
Caagii marka aa haystid ayaa ku shubanaysaa. Kan hadda digaaga u isticmaali kartaa, maraqana waa u isticmaali kartaa, suugada wax walbaad u isticmaali kartaa. Kan hadda aan ku shubayo halkan waa midka aan rabo inaan u isticmaalo malaayga ama kalluunka, qofba si u yaqaano. Qeyba halkaas ku shubay. Kadib waxaan ku darayaa hal qaad oo huruud ah, waxaan rabaa jaalo inuu noqdo. Kadib waxaan ku darayaa filfil shiidan, kastoo kuleyl aan ka dhigayaa, waa inaa yaro kuleyl yar aad ku yara dartid, wax yaroo kulul. Kalluunka markii maxaan ku irahdaa basbaas iyo wax lagu daro ayuu macaan badan yahay, waad aragteen. Intaas kadib waxaan ku darayaa xawaaji kaari. Xawaaji kaariga kuley waa wada taqaaniin, 2 qaado oo xawaaji kaari aan ku darayaa. Kadibna si fiican usoo walaaqaysaa xawaajiyada kalluunka. Xawaaji walba gurigaada ku samaysan kartaa, micno ma lahan. Kadibna si fiican isugu dhex qasaysaa, waa ujeedaan, waa xawaajiga oo kalluunka. Intaan kalena waxaan ku dhahay weel dabool laha ku shubanaysaa. 2 caag oo buuxbuuxda ayuu kuu noqonayay intaas oo aad meelaha ku kala shubtay. Geedkan oo xawaajiyada aan ku shubto 4 xabo waaye. Mid huruuda igu jiro, midna waxaan ku shubay xawaajiga oo kalluunka, midna xawaajiga oo digaaga ama maraqa waxyaabaha aan ku darsanayo, kan kalena cusbo ayaan ku shubay. Inta soo hartay weelkaas dabool kale ayaan ku shubayaa. Haddii weel dabool la-aan aad ku shubtid, waxaad ogaataa xawaajiga caraftiisa dhan way kaa dhumaysaa. Hadhow xawaaji aan caraf lahayn ayuu noqonayaa haddii aadan daboolin. Weel dabool ayaad ku shubanaysaa, isma bedelaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka aad taawatid si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka nagu dhiirigeliya qof walbo muuqaalka daawada waxaan ka codsanaya inuu like noo saaro insha Allah, asxaabtiina usii shargareeya si dad badan uga faa'iidaan. Xawaajiyadii waa ujeedaan, wax basbaas ma lahan. Midka aan ugu talagalay kalluunka inaan ku sameysto oo keliya ayaan ku daray filfil. Haddii aad doontid basbaas waa ku darsan kartaa. Mideeda kale waxaa kaloo la sameeyaa, waxaa lagu daraa cusbo, laakiin cusbada waad ku wareereysaa, sababtoo ah haddii xawaajiga cusbo uu leeyahay, maraqana aad rabtid inaad cusbo ku dartid, waxaa laga yaabaa dhanaan inuu kaa noqdo oo aad ku wareertid, laakiin waxaa fiican inaadan wax cusbe aad ku darin.
Timihii iga daadanayo, agoola i dhibay, tintia ii bixila, waad isdhaafaysaan. Saliidda FK waa saliid dabiici ah, waa saliid aan hubno, waa saliid anagaa isticmaalnay, waa saliid waqti badan aan tijaabinayna, maasha Allah tabaarakallah. Ugu dambeyntii anaga timaheena way naga daadan jireen, laakiin waa karaysanay saliidda FK markaan helnay, maasha Allah tabaarakallah. Timaha way bixinaysaa, agoolka iyo jajabkana way ka ilaalinaysaa, timahana si dhaqsi ayay kugu dheereynaysaa. Caruur iyo ciroole qof walbana waa loo marin karaa, waana saliid dabiici ah. Haddii aad u baahan tahay reer Nairobi haddaa tahay, gurigaa laguu keenaya. Meel ka baxsan haddii aad joogtidna waa laguu soo dhiibi karaa. Natiijadana hal xaba adigoo dhammaystiran ayaad natiijada arkaysaa, micnaha waxtarkeeda. Jajabitaanka timaha way ka istaagaysaa, kadibna waxay bilaabaysaa timihii inay bixiso, ay dheereyso. Shuruudeeda waxay tahay in subax walba timahaaga aad ku masaajaysid ilaa 1 daqiiqo camal, kadibna aad ku shallaysid. Aad ayay kuu cajabgelin doontaa. Dhammaantiin waxay idinka codsanaa muuqaalkana like saartaan, asxaabtiin usii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Haddii aad u baahan tahay way soo wici kartaa ama WhatsAppka.